Cadowga ma liga sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayo cisiya moono qadawla cirkoomo calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada.
Somaliland waxa ay ku taallaa Geeska Afrika, dhinaca waqooyi galbeed. Jamhuuriyadda Somaliland, mid ka mida waddamada ugu xasiloonnida badan Geeska Afrika, waxaa dhinaca waqooyi galbeed ka xiga Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeedna Itoobiya, bari Soomaaliya. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 5.5 milyan. Baaxadda dhulka ay ku fadhidaa Somaliland waa 139,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Somaliland waxay leedahay taariikh aad u ballaadhan. Weli Somaliland beesha caalamka kama ay helin aqoonsi buuxa, waxaanay ka mid ahayd meelihii uu Ingiriisku gumaysan jiray. Waxaanay xornimadeedii ka qaadatay sannadii 1960-kii, 26-kii Juun. 4 maalmood kadibna waxa ay Somaliland ay la midowday Soomaaliya oo Talyaanigu markaasi gumaysan jiray. Midowgaasi waa ay ku hungowday, waxaana ay kala kulantay dhibaatooyin badan. Waxaynu dul istaagi doonnaa dib ula soo noqoshadii xornimada Somaliland sidii ay ku timi. 27-kii Januari sannadii 1991-kii ayaa ciidamadii SNM ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba dalka. Madaxda SNM waxa ay ka shaqeeyeen sidii loo heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ee ay iska hor keeneen dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre. 18-kii Mey sannadii 1991-kii, shir ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu go'aansaday, islamarkaasina lagaga dhawaaqay gooni isutaagga qarannimada Somaliland. Maalintaasi oo ay Somaliland la soo noqotay mar labaad xornimadeedii luntay sannadii 1960-kii, noqotayna dal madax bannaan oo buuxiya dhammaanba astaamaha ay dowladi leedahay. Shacabka Somaliland oo siita dhiilasha samirka, isla markaasina weli rajo weyn ka qaba in marun ay Somaliland beesha caalamka.